Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulamada maanta oo Sabti ah ka dhici doona horyaalka Premier League. Kulamada ugu muhiimsan ayaan soo qaadan doonaa, sidoo kale falanqeyn yar ayaan ku sameyn doonaa. Adigaa i daawanaysid, fikradaada saliimka ah nala wadaag commentiga, like-ta noo saar, shanta qof ee kugu muhiimsanna iigu share garee. Aad baad u mahadsantihiin. Kulamada maanta ugu muhiimsan waxaa ka mid ah naadigayga Manchester United oo Old Trafford kusoo dhaweyn doonta naadiga dhibka badan ee Wolves. United waxaa qasab ku ah afartii ciyaar ee u dhiman in ay wada badiso haddii ay rabto seasonka soo socda in ay ka ciyaarto tartanka ugu weyn ee UEFA Champions League. Liverpool hal dhibicaa noo dhexeysa. Maanta Liverpool in ay ka ciyaarto UEFA Champions League waxaa u ogolaan karaa naadiga Newcastle iyo Manchester United, waxaana u diidi karaa in ay ka ciyaarin oo Europa League ay sanadka dambe ka ciyaarta isla United iyo Newcastle, taas oo ay la macno tahay Newcastle iyo Manchester hadday dhibic dhumiyaan in ay iika ku weyn doonaan tartanka UEFA Champions League. Marka United sanadkan ii ogolaaw mucaaradkayga ugu weyn ee Liverpool inaan ciilo, inaan ciilo ii ogolaaw. Nimba maalintiisaa la ani sanadihii ugu dambeeya dhan waxaa liidhahay ilmaataa Yurub Liiga ka qaybgaloosa, Champions League ka qaybgaloona. Ii ogolaaw sanadkan inaan ciilo taageera Liverpool, awsaan aan u fiiriyo, aan dhaho war naga tag ilmaataa Yurub Liiga ka ciyaaroosa. United ii ogolaada, war afartan kulan iga adkeeya, nafta agdhiga, waxa ku dagaalami kartiin ku dagaalama. Aniga nigama ogolaanayo xidigaa iga maqan iyo Rashforda dhaawacmay. Waa maqlay maanta jaraa'idyada qorayaan inta kulima inta Manchester u dhiman kulamada waa maqnaan doonaa. Muhiim waaye Rashford maanta meeshaan inaan soo gaarana, xidigaha maanta isoo gaarsii ayuu ka mid yahay. Laakiin ma ahan waktigan waktigii hal nin iyo laba nin aan u dhutin lahayn. United saddex kulan gurigeenaan ku haysanaa, hal kulan oo banaanka iga adkeeya. Ten Hag woo sheegay United waxaa qasab ku ah kulamada harsan in ay wada badiso. Haddii annaga nagala badiyo mise aan ka harno Yurub ee Champions League, cid aan eedeyneyno ma jirto. United haddaa tahay shibdheh, Yurub League iska aad, haddii kala shaqeyso. Chelsea Nottingham Forest ayay aadeysaa, kulankiisii labaad xiriir ma badin karaa Lampard? Newcastle Leeds ma ka badin kartaa? Aston Villa oo bisha macalinka bisha la siiyey tababarahooda Tottenham